Horta Soomaaliya iyo Ethiopia laba dal oo deris waaye. Derisnimadana dee wax la dooran kara maahan, wax oo juqraafi ahaan waa isku khasbannahay inaan isla noolaano. Laakiin Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey dagaal qarniyo badan soo bilowday, qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad. Tusaale ahaan, waxaa jirtay dagaalkii Imaam Axmed Gurey uu ka waday maaragtay qaybo ka mid ah Ethiopia oo markaas isaga uu faafinaya diinta iyo 1529-kii ilaa 1543-dii Abyssinia iyo markaas boqortooyadii Adal dagaalkaas u dhexeeyay ayaa horta wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo labada Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhex dhaco. Marka lasoo daadego qarnigii 19aad, gaar ahaan markii wadamada Yurubta galbeed ay ku kulmeen Berlin 1885-tii, go'aansadeen inay maaragtay Afrika kala qayqaybsadaan, Ethiopia waxay markaas dhahday: annaga Afrikada dadka aad maaragtay waxbaan ka rabnaa Afrikada la qaybsanayo oo dhulka aan ku noolnahay dhul aan ahayn oo idinkaba maaragtay Yurubaa uga imaanaysaan dhulka inaa qaybsataan waa ka rabnaa. Then waxaa jirtay 1897-dii Anglo Ethiopian Treaty, heshiis la dhihi jiray oo Ethiopia lagu siiyey inay dhulka maanta u naqaano Ogaden region inay maamusho. Waxaa markaas ay bilow ahayd imaatinkii gumaystihii Yurub ee Africa. Innaga Soomaaliya, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa markaas qaybo ka mid a waddanka kala qaybsaday, iyo Faransiiska oo Djibouti, maaragta French Somaliland markii dambe loo bixiyey, markay imaadeen qabsadeen. Waxaa ognahay dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday oo wadamadii Afrika ay helayeen madax bannaanida, in dib loogu noqday xuduudihii. Marka waxaa jirtay 1954-tii in Ingiriiska oo Somaliland maaragtay maamulayay, dhulkan Hawd la yidhaahdana maamulayay, inuu maaragtay Hawd siiyey Ethiopia. Soomaaliya markaas xornimo ma aanay qaadanin. Dad Soomaaliyeedoo waxaa deganaa aanan rabin xilligaas inay maaragtay Ethiopia ka mid noqdaan. Taas marka waxaa ka dhalatay in madaxweynihii Soomaaliya 77-dii uu go'aansaday inuu dagaal Ethiopia uga soo qabsado dhulkii Ingiriiska uu Soomaaliya deganeed oo Ingiriiska ka siiyey Ethiopia. Dagaalkaasna dabcan iyadoo dee maaragtay Soomaaliya horumar badan sameynayso ayaa Midowgii Suufiyeti oo Soomaaliya ka taageeray dhismaha ciidanka maaragtay difaaca u wareegay Ethiopia. Cuba ayaa sidoo kale markaas aad u taageertay Ethiopia. Iyagoo markaasna dee waxaa socday dagaalkii u dhexeeyey labada power ee waaweyn, maaragtay Maraykanka iyo Midowga Sofiyetina, wadamo badan oo Afrika ah ayay ku dagaalamayeen. Marka yacni dagaalkaas Soomaaliya waa loogu guuleystay. Kun macnaha qarniga 15aad ilaa iyo 78-dii Ethiopia iyo Soomaaliya dagaalkaas iyo xaaladahaas ayaa ka dhex jiray. Marka waa taariikh fog oo colaad ku dhisan iyo maaragtay dagaal.
Marka soo Itoobiya Soomaaliya waxay soo damceen intaanan xornimada qaadanba.
Ha, oo hadda dhulkan Soomaali Galbeed, yani Ethiopia waxa ay heshay 1897-dii, oo heshiiskaasna wuxuu dhigayay maadaama Talyaanigana uu dhinacan koonfurta soo aaday, Ingiriiskana Somaliland uu qabsaday, annagana qayb ka mid a Soomaaliya rabnaa hay dhaheen. Then heshiiskaas wuxuu ahaa in lagu kala xadeeyo xuduudda Ingiriiska iyo Itoobiyaanka ay kala yeelanayaan. Marka taas waa maaragtay ahayd sourciga khilaafaadka. Marka Soomaaliya Dhul ka mida Ethiopia haysatay, Soomaaliya dagaalamaysay si ay dib uga hesho. Hadda sheekadu waa ka duwan tahay oo dhul kale iyo bad oo hadda Ethiopia ay naga rabto waa isu wareejisaan dhihi karaa, cagsi ayay hadda noqotay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.